Maanta waxaan ka hadlaynaa sida exchange decentralized ah loo samaysto, sida cryptocurrency aad coinka marka uu soo baxo isla markiiba u iibsan kartid, isla markiiba aad faa'iido uga raadin kartid. Iska ilaali xafiis aa u dacwoonaysid iyo qof aa email u diraysid ma lahan. Waa ujeedaa, marka ani 12-kayga xaraf waa soo qarsaday. 12-kaas xaraf haddii lagaa qaato, lacagtaada dhan waa la qaadan karaa. Marka qof ha u sheegin. Saddexdii shardi maxay ahayd? Ha iska dayacin, qof ha u sheegin, xitaa mobilkaada ha ku kaydin. Please, waxaa kusoo shubataa lacagta loo yaqaano BNB Smart Chain. Lacagtaasaa fiican inaad kusoo shubatid. Okay, marka lacag markaa kusoo shubanaysid, waa taabanaysaa BNB aa taabanaysaa. Markaad taabatid, maxaa dhehnaa? Receive, lacag igu soo shub. Yes, waa aragtaa soo maa? Kor maxaa ujeedaa? Maxaa isoo dhacday? $16. Sarkaab aan soo koobno. Kow, akoona kuu furay oo Trust Wallet ah. Waxaan kuu sheegay sida seedska loo xafid ay muhiim u tahay. Waxaan kuu sheegay sida akoonka marka la sameysto lacag loogu soo shubto. Hadda marka waxaan rabaa qaybta u dambeysa inaan kusoo gebagabeeyo sida coinska hadda soo baxay loo raadiyo loona iibsado. Haddii videogan aad wada daawatay, like aad saartay, sii share garaysay, qaybta commentiga aad kusoo qortay sidaan. Asalaamu calaykum saaxiib yaal, waa mar kale iyo barnaamij kale aad u xiiso badan. Sida aad la socoteen programkii shalay iyo kii ka horreeyaba, waxaan kaga hadalnay sida aad u samaysan kartid, yacni suuqan akoon aad uga samaysan kartid ama exchange aad isaga diiwaangelin kartid. Sida aad idiin sheegayba, waxaan ku taliyey in exchange-ga ugu fiican ee xilligan aan kugula talin lahaa, haddii aadan baasaboor iyo shuruud dhan aadan in lagu xir u baahnayn, waa KuCoin. Haddii aad iska diiwaan geliso, okay waa. Haddii aadan iska diiwaan gelin, waxaan kugula talinayaa inaad soo daawatid muuqaalkan kor saaran ama qaybta descriptionka muuqaalka yaallo. Please soo daawo muuqaalkaas. Haddii aadan muuqaalkaas soo daawanin, kan inaad fahanto way kugu adkaanaysaa. Marka intaas aan kasoo gudubna saaxiibayaal, maanta waxaan ka hadlaynaa sida exchange decentralized ah loo samaysto. Marka exchange-ga decentralized-ka ah iyo kan caadiga maxay ku kala duwan yihiin maanta arki doonaa. Kii hore haddii aad soo daawatay, kan wuu kuu fududaan doonaa. Waxaa kaloo rabaa inaan maanta kula wadaago sida aad cryptocurrency faa'iidada ugu macquulsan uga samayn kartid, sida cryptocurrency aad coinka marka uu soo baxo isla markiiba u iibsan kartid, isla markiiba aad faa'iido uga raadin kartid, sida exchange-ga maanta aad iska diiwaangelinayno oo ah decentralized exchange ama wax loo yaqaano Trust Wallet lacag loogu soo shuban karo, isla markaasina aad u iibsan karto coinanka raqiista ah ee markaa suuqa yaalla. Saaxiib yaal, ila socda muuqaalkan. Waxaan rajeynaya inuu aad u xiiso badan yahay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo, mahadoodan aan soo koobi karin, saaxiibada ah muddada kooban ee programkan aan wado runtii si weyn uga qayb qaatay ee ka faa'iidaystay. Saaxiibadaasoo like-ta iyo share-ta iyo commentiga intaba aan naga bakhilin, maadaama aan waqti badan gelino sidii dhallinyarada Soomaaliyeed aan ugu dhiirigelin lahayn inay ka faa'iidaystaan ganacsiyada online-ka ah. Marka saaxiib yaal, waxaan rabaa inaan isla fahamno fursaddan. Waa wax loo baahan yahay in dhallinyaradu ay ka faa'iidaystaan, gaar ahaan dhallinyarada jaamacadaha ku jira, gaar ahaan dhallinyarada qurbaha jooga, dhallinyaro oo dhan. Maanta waxaad ogaataa mustaqbalka dalka iyo dadka waxay bedeli lahaa waa dhallinyarada. Marka waxaa rabaa dhallinyarada in fursaddan ay ka faa'iidaystaan. Midda kale, dhalinyaro badan waxaa arkay isoo weydiinaysa: suuqaan meeqa lacag ku bilaabi karaa? Lacagta ugu yar ayaa lagu bilaabi karaa, xitaa $10, xitaa $50, $20. Laakiin lacag inaad ku bilowdo waxaa ka horeeyo suuqan in aad baratid. Waxaan kugu caawin kara waxay tahay inaan muuqaal kuu soo duubo, laakiin kuuma daawan karo, kuumana baran karo. Waa inaad adiga baratid. Waa inaad qaybta YouTube-ka hadda intaad tagtid, playlistiga crypto meesha ku qoran tahay aad daawatid. Sidoo kale ogsanow, kama hadalna crypto oo keliya, laakiin waxaan ka hadalnaa fursadaha ganacsiyada online-ka ah oo dhan, sida affiliate marketingka, sida maaragtay e-commerce-ga, sida website saa u samaysan kartid, sida aad yani academy online u furan kartid, yani waxaasoo dhan aan ka hadalnaa. Sidoo kale naftaada saa u horumarin kartid, dhiirigelinta. Waxaan marka kaa codsanayaa, maadaama aan waxaasoo dhan si bilaash kugula wadaagayo, in aad muuqaalada subscribe saaratid, isla markaasina aad samaysatid gambaleelka furatid, sida muuqaalka markaan soo gelin uu kuu soo gaaro. Muuqaalka markuu kusoo gaarana, please, dadka haddana daawanayo, kuwa subscribe-ka saartay iyo kuwa aan saaranin, waxaa 100% badan kuwa weli aan subscribe saaran. Marka haddii mawduucan oo aad danaynaysid, soo dhawow, nagu soo bir, taasoo kugu dhiirigelinaynaa. Annagana waxay noo tahay support. Marka saaxiib yaal, waa mahadsantihiin. Marka cashirkan maanta aan u gudagalno insha Allah. Waxaa kaloo kuu sheegaa, barnaamijkan intuu socdo waxaa jiri doono hadiyad, waxaa jirto abaalmarin, waxaa jirto give away. Marka give awaygaas iyo siduu yahay waxaa dabcan ku arki doontaa barnaamijka intuu socdo. Muuqaalka qofkii wada daawado oo keliya ayaana give awaygaas ka qaybgeli karo. Muuqaalka si fiican u daawo, like saar, share garey, qaybta commentigana kusoo qor magacaada iyo daqiiqada aad ogaatay in barnaamijkan ama muuqaalkan in ay give away la socoto. Waxaad soo qoraysaa sidaan: magacaada iyo dabcan abaalmarin oo aad soo qoraysa daqiiqada aad ogaatay. Intaas haddii aad samaysid, insha Allah abaalmarinteena ayaad fursad u heli doontaa. Aan isla soconno. Marka Aan shaashadda tagno. Sida hadda arki kartiin shaashadda, haddii videogan aad sanado ka badan ama 6 bilood ama bilo kadib daawanaysa, waa iga raali ahaanaysaa, please muuqaalada hore daawo. Marka hadda sida shaashadda aa ujeedinba, saaxiibayaal, halkan waa YouTube-keena. YouTube-keena markaa imaanaysid sidoo kale ama markaa soo raadinaysid, waxaad soo qori kartaa Google-kaa tegaysaa. Tusaale, Google-ka markaa tagtid, waxaad ku qori kartaa @Abdishakuur HM. HM waxaa laga soo gaabiyey Hussein Mohamed. Marka Abdishakuur HM aa qoraysaa, kadibna waxaa raacsiinaysaa crypto oo kale haddaa crypto rabtid. Haddii aad rabtid affiliate marketing, affiliate marketing aa raacsiin kartaa. Haddii aad rabtid online business, online business aa raacsiin kartaa. Waxaasoo dhan waa raacsiin kartaa. Marka saasaa leedahay, kaba soo qabo. Markaa dhahdid videos dheh, videos markaa dhahdid waa aragtaa muuqaalkeena ugu horeeya. Marka muuqaalkan uu kusoo galo, hadda kaba soo qabo, maybe muuqaal YouTube ah rabaa inaan daawano. Hadda website-koona geynaa. Okay, kan aan hadda ku dhufano.
Sidee lacag looga
Waayahay, marka muuqaalkan ku dhufano kale, dabcan muuqaalkan haddii aad daawan soo daawo, waa ku anfacaya. Sidee crypto loo maalgashadaa, bitcoin sida lacag looga sameeyo. Marka waa muuqaalo badan runtii oo ani ahaan maanta haddii markii aan bilaabay crypto muuqaalo noocan aan heli lahaa, runtii waxaan hubaa in wax badan ay ii fududaan lahaayeen. Marka saaxiibayaal, waxaan idinla wadaagayo inay fiican yihiin, inay xun yihiin, waxaa ka horeysa inaad baratid, ma fahanti? Marka halkaan imaanaysaa. Marka halkaan imaadid, hadduu subscribe kuu saarneen subscribe saaro, hadduu kuu saaran yahayna gambaleelka furo. Kadib qaybtan playlistiga imaanaysaa. Okay, playlistiga ku dhufo. Kadibna waxaad fiirisaa affiliate marketing. Ilaa hadda hal muuqaal keliya soo gelinay, laakiin waa muuqaal aad u xiiso badan. Qayb labadaa jirto soo gelina insha Allah. Teknolojiyadda hal video ku jiro. Crypto ugu badan ma jeedaa, lix program waa. Sababta waxaan rabaa cryptada inaa basic la soo gudbiyo, kadib programmada kale igana basic la soo gudbiyo, kadib advanced aan usii gudubno, kadib maarata tartiib tartiib. Online businesska toddoba program ku jiro. Marka intaasoo dhan, saaxiib yaal, haddii aad caawin iyo wax u baahatidna, waxaan kugula talinayaa inaad imaadid maaragtay qaybtan about WhatsAppka halkan ku qoran. Waxaad iga heli kartaa daqiiqad kasto insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Laakiin waa in aad igala soo xiriiraysid wax adiga aad fahmi weysid, su-aala isoo weydiin kartaa. Su-aashaas haddii ay mudan tahay inaan gaar kugu jawaab, kugu jawaaba. Haddii aysan mudnaynna, waxaan rajeynaya insha Allah inaan video kasoo diyaariyo. Dadka marka qaybta commentiga ee videogana igula soo wadaag haddii aad rabtid mowduuc online business ku saabsan oo in lagaa shaafiyo u baahan, ila soo wadaag insha Allah. Wixii karaankayga waa kaa caawin doonaa. Give awayga aan sameyno meesha aan kusoo gudbino waa meeshaan. Dad badanaa waxaan arkaa idhaha give awayga see lagu ogaanaa, see lagu helaa? Qofkii give away ku guuleysto qaybtan community-ga kusoo gudbinayna insha Allah. Marka waxaan kaa codsanaynaa iyadana in qaybtan community-ga maaragta mar walba aad ka warhaysid oo muuqaalada maaragtay lasoo gelinayo. Hadda almost kanaasha lasoo gelinayo toddoba qofood like soo saarto, waa mahadsantihiin. Maaragtay channelka waa cusub yahay, la dhiirigeliyo. Like-ta waxa waaye video meel fiican ay gaarsiinaysaa. Hadda ilaa halkan soo gaarto aad like saarin, wax badanaa kuu dhiman. Qaybta dhan oo Trust Wallet waa geli rabnaa. Markay ku dheeraan videogan, inaan ku dheeraada ma rabo. Video ugu dambeeyay shala waa kan, aada ugu faraxsana runtii. Dabcan saacado kooban oo yaalaa, 657 qof, tiro fiican waaye. 53 like, 657, xoogaa farqigaa udhexeeya soo ma? 657 inay daawato oo 50 keliya ay like saarto. Soomaalidana bakhiilayn maana la dhihi jiray. Maxaa dhac, maxaa nagu dhacay? Videoga dabcan waa kaasaa, daawo, wax badanaa ka heli doontaa insha Allah. Qaybta description yaala muuqaalkan ama waa soo geli kartaa hadaa rabtid. Haddii aad account furanaysid, marka account caadi ah markaa furanaysid, halkaasaa imaanaysaa, halkaas linkaasaa ku dhufanaysaa. Markaa ku dhufatid kadibna waa isdiiwaangelinaysaa. Okay, applicationka sidii loo soo degaya wax dhan itusi taabsi waa muuqaalkaas daawo. Qaybteena kale aan gudubna marka. Waayahay, halkaana imaanayna marka ya waxaa imaanaynaa meeshan, kadibna waxaan ku qoraynaa waa kan Trust Wallet. Okay, Trust Wallet markaa ku qorno, waxaan rajeynaya saaxiib yaal inaad ila socotiin muuqaalka. Tartiib u daawo, la soco, install leh. Waxaan rajeynaya inaad arki kartid ya install aad dhehaysaa. Midda kale waxaa rabaa dad badan isoo weydiiyey, yaraa wuxuu isoo weydiiyey crypto iyo KuCoin maxay kala yihiin. Crypto currency waa lacag sida dollarku lacag u yahay ee lacag u tahay, laakiin lacagta caadiga aan naqaano maahana, waa lacag digital ah. Midda kale crypto currency, crypto marka la dhaho waxay u kala baxdaa ilaa 20,000 iyo ka badan waa hadda maraysaa tiradooda. Laakiin bitcoin waa lacagta ugu horreysay oo lagu bilaabay. Taas waa inaa fahno horta. Marka bitcoin waa lacag, cryptona waa magaca guud ee lacag loo yaqaan. Tusaale oo kale, ereyga lacag waa lacag, laakiin dollar waa nuuc lacagta kamid maahano, saas u fahmi. Midda kale KuCoin waa suuqii laga adeeganayo. Suuqan laga adeeganayo maxaa idinkugu keenane? Waxaa idinkugu dhiirigelinaya wax shuruuda kaaga baahna. Waa akoonaa furanay, emailkaada ku xiranaysaa, lacaga ku shubanay, waa ka shaqaysanay macnaha. Saas waaye, saas u fududiya. Kuwa kale laakiin baasaboorka soo geli, ee maaragtay resident proof of resident ken, yani meesha aad degantahay warqadka ken, wax badanay ku weydiinaya. Marka iyo indhahaada ku aadi, farahaada inta saar, waa ila meereysa, ma fahanti? Laakiin kana waa simple.
Midda kale, waxyaaba badan raba inaad nala soo wadaag yaraa aad maarata uga xumahay, saaxiibo nahay, waxaa laga jabsaday Facebooka. Waxaan rabaa insha Allah video deg deg ah oo qaybta teknolojiyada ku saabsan inaan idiin soo gudbiyo insha Allah. Facebooka sida u difaacan kartid, Facebookaada sida u xafidi kartid, Facebooka sida lacag looga sameeyo. Haddii dadka aa xiiseynaysa ku jirto, please qaybta commentiga aan ku ogaado. Haddii dad badan ay soo qoraan qaybtaas commentigaas, waa noo soo dega. Markaya aan soo laabano qaybtaas commentiga igu soo qor waxaan ka qabtay Facebooka. Open aa dhehna. Marka waxaan rabaa inaan ka faa'iidaysto intuu soo degaya, mogtahay. Open waa ujeedaan soo maha? Marka halkaan imaano, hal mid aa ogaanayaa: Trust Wallet markaad samaysanaysid, wixii kaa xumaado cid aa u raacanaysid male, waa wax digital ah. Ogow, ka taxadar. Haddaba wacnaha qofku waxaa fiican moogta inaad wax runta u sheegtid. Iska ilaali xafiis aa u dacwoonaysid iyo qof aa email u diraysid ma lahan. Marka hadda markaa private and secure ma jedido, private keys never leave your device, yacni private oo keygaada ha uga tegin yani device-kan ay isticmaalaysid, yani mobilekaada. Okay, waxaa laga rabaa warqad iyo qalin intaa soo qaadatid inaad meel ku qoratid, ama haddii kale waxaa laga rabaa inaad intaa koobiyeysatid meel ammaan ah geysatid, sababto ah haddii si dhiskaas waxa la yidhaha lagaa helo, waa lala wareegi karaa akoonkaada. Macnaha saas u fahmi. Waxaa jiri doona macnaha 12 xarfo, xarfo maaha ya labi oo xaraf xaraf maaha, 12 words oo nala siinayo jiro. Waa ila socon doontii video daawo. All assets in one place, mujadido wax walbo hal meel la isugu keenay. Marka Trust Wallet waxaa sameysay shirkadda Binance, laakiin waa decentralized exchange awood badan waa. Marka wax walba ujeedan, trade assets waa ku shaqaysan kartaa, yani xitaa waxaa uga maarmi kartaa kan caadiga KuCoin, waxaasna uga maarmi kartaa, laakiin KuCoin inay isticmaasho way fiican tahay. Kan wuxuu ku fiican yahay marka coinka hadda suuqa soo gala, maaragt, isla marka meesha la keeno waa. Marka coin hadda soo baxa gadane, meelaa iska dhigane. Coinka marka la gadanayna maxaa laga fiiriyaa waa idiin sheegi doonaa, videoyaasha kala ka sameynayna insha Allah. Marka la soco, subscribe saar, gambaleelka furo. Waxaan rabaa insha Allah habeen kasta videoga aan soo gelina inaad la socotid, sababta hadda waqtiga inaan sii heli doono ma ogi, laakiin waxaan isku dayi doonaa inaan waqti kastoo aan helo aan ku dadaalo taas insha Allah. Allahuma arxamni, ducada aan akhrisan insha Allah. Okay, create a new wallet. Wallet cusub waa samaysanaynaa, ama boorso jeeb ama account, saa yartu fahanade. Create new wallet taabo. Markaa meesha imaadid, sharciga oo shirkadan soo akhri, privacy policy taabo taabo. Ma aqaan hadda waa diidan yahay sababto, laakiin waa ku qasbantaha. I feel iska dheh, ka gudub. Marka waxaa naga rabaa passcode inaan samaysano. Passcode maxaa waaye? Waa lix yani password waaye oo lix xabe ah. Aan hadda password aan samaysana insha Allah, hadduu Ilaah yihahdo. Passwordkeyga waan qarsanaa. Marka adinka qof kasta passwordkaada samayso, passwordkaada adaa taqaanid. Aniga waan ku caawin karaa, laakiin passwordka kuma samayn kari. Waa inaa adiga waxyaabaa qaar samaysatid. Marka passwordka maxaa ka dhigaa? Wax macquul oo iga dhuminna ka dhiganaa. Okay, number qof aan gaara oo ka saayo kala ka dhigi kara, ma fahanti? Okay, numberka gacalisadaada ha ka dhigaya, haddii kale waxaa laga yaabaa gacalisadaada inuu qof qiyaaso. Waayahay, waa iska kaftan intaas. Saaxib baa marka mid ogaadaya, back up your wallet now aa lagu dhaha. Back up your, yacni walletkaada back up u samayso. Waxaa lagu dhahaa in the next step, yaa tallaabta soo xigto aad samaynaysa ama meesha ku xigto, you will see, waxaad arkaysaa secret phrase, yacni phrase, xarfo oo sir ah. Waa 12 words, waa 12 eray aa lagu yiri, ma fahanti, that allows you to recover a wallet. Tusaale oo kale, haddeertaan 12-kaas eray la siin doono, haddii ay kaa dhunto, cid dambe aa raacanaysa male. Haddii meeshaas ay malaayiin dolar kugu jirto, waa ka safri kartaa. Marka 12-kaas eray xafido, waa wax ugu muhiimsan oo qof haddii Trust Wallet samaysana lagala hadlo. Marka waxaa la if I lose my secret phrase, my funds will be lost forever. Sax miya ama sax maahan? Adaa ku weydiina. Hadda maxaa ku dhahayaan? Haddii yacni aan waayo secret phrase-kayga, lacagtayda oo dhan ma u dhamaatay weligeed? Dabcan haa. Ya haddii aan secret phrase-kayga qof la wadaago, ya lacagtayda ma la dhici karaa? Haa. Weligaa qof ha u sheegin labadan eray, walaalkaa xataa ha u sheegin, naftaada midigtaada ogtaa bidix xataa ka qari ade. Waa haddii aad ka shaqaysan rabtid meeshan, ya haddii baashaal aad soo gelaysa, laakiin iska caadi, waxaa rabta samayn kartaa, ma fahamti? Aniga mas'uuliyadeyda waaye, it is my full responsibility, ya, to keep my secret phrase secure. Marka waxaa lagaa rabaa marka inaad saddexda xabo dhag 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 siisid. Videogan si fiican u daawo, si taxadar u daawo, wax walbo step walbana ha ka boodin. Isku day inaad videoga dhowr mar daawatid. Continue dha. Marka wixina loo sheegaya maanta o dhan waa kuwaanaa, waa ku dhex jirnaa.
Laakiin waa kaa qarsaday, sababta qof walbo 12-ka xaraf asaa iska leh, ma fahanta? Anada 12 xarafaa laysiiyey, waa koobiyeysa 12-ka xaraf, meelaa soo dhiganaa. Meeshaas aan soo dhiganayana waa kaa qariha. Adina maxaa u qarisay ha isdhihin, ma fahanta? Wixiyga waa soo qarsana, adna waxaa soo qarso. Video waa noo socona, orod, dhib ma jiro, ma fahanta? Waa ujeedaa. Marka ani 12-kayga xaraf waa soo qarsaday. 12-kaas xaraf haddii lagaa qaato, lacagtaada dhan waa la qaadan karaa. Marka qof ha u sheegin. Saddexdii shardi maxay ahayd? Ha iska dayacin, qof ha u sheegin, xitaa mobilkaada ha ku kaydin, meel kale oo adiga ogta ku kaydso. Marka lacag badan meesha ku shubatid waa okay. Markaan continue aan taabanayna marka. Okay, waxaa lagaa rabaa marka 12-ka erey oo 12-ka magacad oo lagu soo sheegay si ay u kala horreeyeen inaa meesha u gelisid. Marka labadii u dambeysaa taabana hadda. Waayahay, well done aa soo qoro. Adina haddii lagu soo qoro waa kaas. Haddii aad si qaldan u kala gelisana, saaxib, waa ku celin kartaa le. Marka done dheh. Marka done markaa dhahdid, Trust Walletkaada phrasekaada waa haysataa. 12-kaas ha iska dhuminin, waa akoonkaada kuu suubsan yahay. Waxa waaye Trust Walletaa soo degsatay. Trust Walletka waa kan done aan lahaa, mujeedaa? Enable aan lahaa push notification. Hadda marka sida shaashada kaaga muuqato Bitcoin, Ethereum, BNB, BNB Smart Chain, waxaas dhan meeshay ku yaalaan, ma fahmino? Marka waxaa lagaa rabaa inaad lacag kusoo shubatid meeshaan. Haddii lacag aad kusoo shubanaysid, afar calaamadood kor saaran. Hadda eber eber mujeedaa kor? Send lacagaa diri kartaa, receive lacagaa lagu soo diri karaa, buy waxbaa iibsan kartaa, swap lacagtaa kala bedeli kartaa, oo tusaale oo kale BNB iyo Bitcoin isku bedeli kartaa. Okay, markay sheekadu intaa taagan tahay, Trust Wallet sidee loo isticmaalaa? Sidee coinanka ugu fiican lagu ogaadaa? Ila soco, mobileka la isticmaalayna maanta. Lacagaa rabnaa kusoo shubano. Marka saaxiibayaal, waa ogaan doonaa coinanka cusub iyo sida loo ogaada, laakiin waxaan rabaa marka hore lacag inaan kusoo shubano. Lacagta markaan kusoo shubanayno, marka meeshaan markaa lacag kusoo shubaysid, please waxaa kusoo shubataa lacagta loo yaqaano BNB Smart Chain. Lacagtaasaa fiican inaad kusoo shubatid. Okay, marka lacag markaa kusoo shubanaysid, waa taabanaysaa BNB aa taabanaysaa. Markaa taabatid, maxaa dhehnaa? Receive, lacag igu soo shub. Lacag igu soo shub markaa dhahdid, anoo kale lacag inaan kugu soo shubo rabtid, $10 ama $100 waxay soo tuurtay EVC Plus ah. Waxaa rabta inaan kugu soo shubo, ii sheeg maxaa lahayay, ama ii sheeg maxaa lahayay, inaan kugu soo shubo, copy aa dhahay, ma fahamtid? Markaa copy dhahdid, anaa isoo diray. Mase kuwaana sheek waxay keenaan daqiiqada idin sugaa camal. Notification, you have received it, mujid lacag heshay. Hadda lacagta waa diray. Hadda lacagtaa dirtay inay soo qoro. Akoonka fur. Recording mi socdaa mobilka? Masdib waa bilaabana weli bilaab.
Hadduu isdamiyo cabaar, hadduu dansanaa screenka wuu save gareynaya.
Ah.
Kood kood iyo wuxuu ku maraya screen recorder ahaa.
Screen record hadda bilow.
Ah, waa kana.
Space ku banaana kan copy lahayn waa dirtay kan ma socda hadda.
Ah.
Waayahay, marka meel fiican ay maraysaa hadda. Marka lacagta inay noo soo dhacdaa rabaa, insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo. Yes, waa aragtaa soo ma? Haddii ay aragtid, meeshaan fiiri, meeshaan taabo. Yani horta marka hore aan tartiib ku fahansiiyo, maadaama waxaan ku cusubtaa. Kor maxaa ujeedaa? Maxaa ii soo dhacday? $16. Ya lacag yar waxaa jira transaction wax isku go-ayo, no problem. Laakiin yani laba exchange waaye. Midaa marka hore kasoo diray lacagtan BNB exchange-gaas ma isticmaalayn. Marka exchange-ga waa badan yihiin, 100 exchange. Suuq waa adaada kulley intaasoo suuq soo adduunka kama jirto. Suuqi lacagta aan ugu talagalay inaan practical ku sameyno waa ka waay BNB. Marka suuq kale a wareejiyey, suuqi markaa kasoo wareejiyey, kan usoo wareejiyey, laba exchange ilaa iyo Trust Wallet aa keenayay. Waxaa iga goday sintiyaal $3 ilaa iyo sintiyaal la jiraa go-an. Marka saddex wareeg, saddex sare transaction la sameeyey. Marka hadda dhib ma lahan. Alcumuum, lacagta waa tan noogu jirtaa. Lacagta meesha noogu jirta meeshaan ka arki kartaa. Meeshaan kan u koray maxaa ku qoran? BNB Smart Chain, soo ma jeedid? BNB Smart Chain kan $16.38 intaa noogu jirto. Lacagta guudi kor noo saarana waa intaas. Ku dhafa marka. Markaa ku dhafatid, waxaa dhehe marka qof inuu kuusoo daro rabtid, send waxaa dhehaysaa receive. Haddii aan marka lacagta hadda oo aan akoonkan kusoo shubay, waxaan taabta receive, kadib waxaan koobiyey koodkaas. Marka in aad qof lacag u dirtay rabtidne, send aa taabanaysaa, qofka koodka kusoo diraa meeshaas gelinay, lacagta aad u diraysana tiradeeda meeshaan gelinay. Intaas lee waayo, ma fahamtid? Hoos marka transfer meesha ku qoranta taabo, faahfaahinta lacagta qofka kugu soo dira waayo. Tusaale oo kale date-ka today, maanta waaye, 3 PM 49 minute, statuska complete waaye, lacagtan waa lasoo diray. Senderkana waa kana, yacni qofka lacagta soo diray waa kaas.
Ma fahamti? Network uu isticmaalayna feega go'a intaas waa 0.03 go'a. Dhuruq waa dhuruq, waxaas yani ay goosanayso dhan waa dhuruq, wax lacag sinti xataa ma dhawan. Okay, marka saaxib yaal, waxaan rajeynaya inaan isla fahmnay basically. Hadda maxaan sameynay? Recap, let's recap, aan soo koobno. Kow, akoona kuu furay oo Trust Wallet ah. Waxaan kuu sheegay sida seedska loo xafid ay muhiim u tahay. Waxaan kuu sheegay seedska sida loo geliyo. Waxaan kuu sheegay haddii seedskaas ama yani wordska ay kaa dhumaan in akoonkaada u dhamaatay. Waxaan kuu sheegay sida akoonka marka la sameysto lacag loogu soo shubto. Hadda marka waxaan rabaa qaybta u dambeysa inaan kusoo gebagabeeyo sida coinska hadda soo baxay loo raadiyo loona iibsado. Laakiin videoga waa dheeraaday, saaxiib yaal, intaan aan kusoo koobo. Videoga waa kaxmaha waa dheeraaday, laakiin insha Allah the next video will be insha Allah coins ugu fiican ee markaas suuqa sida loo ogaado, coinska markaas la gato, yani more practical. Marka haddii videoga intaan soo gaarta, saaxib, waa mahadsan tahay. Waa rabay inaan ka gaarsiiyo, laakiin salaadii casirka waa laaf, ma fahamti? Too late waaye. Anaa shaqooyin kale waxbaa ii yaallo. Videogan waxaa rabaa in caawa laga soo gaarsiiyo, editing iyo teama lala wadaagaa. Marka saaxib yaal, waa mahadsantihiin, waqtigiina qaaliga waa ku mahadsantihiin. Ilaahay idin sharfo, runtii aad aa noo sharafteen. Si gaara waxaan u mahadcelinayaa saaxiibada videogan mar walba daawado ee ka faa'iideysto, sababta markaa wax soo gudbiyo markay dad yar daawadaan ma jecli. Dad badan markay daawadaan, like la saaro, la share garee, aqoontii laga faa'iido, hadafka aan lahaa waa gaara. Sababta waxaan rabaa inta yarta aan fahansana dhalinyarada saaxiibada inaan la wadaago. Marka adigana saaxiibkaa u dir, u share gareey, WhatsApp ugu dir, Facebook ugu dir, yacni familkaada, gruubyada asxaabta ha loo wada diro, ardayda jaamacadaha, qurba joogta, wax walba u diray, ha laga faa'iidaysto videogan. Marka taas laga soo gudbo, saaxiib yaal, waxaan rabaa inaan idiin sheego, haddii videogan aad wada daawatay, like aad saartay, sii share garaysay, qaybta commentiga aad kusoo qortay sidaan magacaada, adi magacaada, daqiiqada aad ogaatay videogan in gifti la sameynayo. Marka magacaada sidaan oo kale, adi magacaada qori, bracket furaysa, abaalmarina qori, daqiiqad aad ogaatay abaalmarin video inuu ku jiro soo geli. Insha Allah waxaan rajeynaya guuleystaa inaad iga noqotid. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Sidoo kale waxaa idinku casuumayaa, haddii aad rabtid inaad suuqan yani si gaar uga shaqaysatid, ani dabcan online business badanaan ka hadlaa, laakiin haddii aad rabtid suuqa inaad si gaar uga shaqaysatid, subscribe furo, gambaleelkan furo. Koorsaa jiri doonto, dad kooban oo aan tiro badnayn aan rabaa inaan koorsaas u sameeyo, si dadkaas aan hubsado inay waxan ka faa'iidaan. Aniga muhiimadeeda oo keliya ma ahan inaan yani waxaan idinla wadaago, laakiin waxaan rabaa wixii in laga faa'iido. Faa'iidadaas markay soo baxday kadibna waxaan dareemayaa qanacsanaan. Marka saaxib waa mahadsantihiin. Sidoo kale haddii aad rabtid dhowr kun oo dollar, 10,000 ilaa 5,000 ilaa ka badan, haddii haysta lacag, waxaan kuu sameynaa session. Waxaa sameynaysanaa appointment, aa qabsanaysaa ballan, kadibna waxaan kuu sameynayaa inaan Zoom kuusoo galo oo ku tuso wax walba. Weliba waxaan kula wadaagaa coins ugu fiican oo lacag la gelin karo, weliba investment 2 sano, 3 sano, 5 sano ilaa 10 sano, meel lacag la gelin karo iyo sida loo gelin karo iyo wax lagu doorto, waxaasoo dhan aan kula wadaagaa. Laakiin waxaan rabaa videogan inaad gaarsiisay dadka saaxiibada ah ee mudan inay daawadaan. Waa mahadsantihiin. Intaynu markale kulmayn, waxaan idin leeyahay nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.